Gudoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali ayaa waxa uu ka hadlay wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku cad islamarkaasina uu kaga hadlay xilliyada shaqada ee shaqaalaha. Haddaba, sida ku cad wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 12aad 2024-ka ee ujeedadeedu ay tahay ilaalinta saacadaha shaqada. Wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u fahmay in nuxurkeedu ahaa dardargelinta shaqada dowladda, maadaama oo waqtigii ololaha doorashada uu hoos u dhac uu ku yimi hanaanka isla xisaabtanka ee saacadaha shaqada ee xarumaha dowladda ama xarumaha dowladda. Haddaba, go'aanka hay'adda shaqaalaha dowladdu ay soo saartay ee ahaa in waqtiga ama saacadaha shaqada la kordhiyo, waxaa habboonaan lahayd in inta aan la go'aanka la soo saarin in lagala tashado agaasimayaasha guud oo og xaqiiqda dhabta ah ee ku sugan yihiin shaqaalaha dowladdu. Sida aynu ka warqabno, shaqaalaha dowladdu ma qaataan mushahar ku filan, balse waxay qaataan masaariif kooban marka laga dhigo ilaa ay shaqeeyaan 7da subaxnimo ilaa 3da galabnimo. Waxaa hubaal ah inay shaqaaluhu u baahan yihiin qado, waayo way adag tahay in waqtiga intaa le'eg ay cunto la'aan ay ku joogaan goobaha shaqada. Dhanka kale, marka aynu ka istaagno, kaba soo qaad shaqaalaha darajadoodu tahay Grade A ee ugu yaraan 16 sannadood wax soo baranayay ee waalid qoysba sugayaan, waxa ay qaataan bishii 1,900,000 oo Somaliland shilin. Marka loo qaybiyo 30 cisho, waxay noqonaysaa inuu maalintii ku shaqeeyo 63,000 iyo markaasi 3,000 Somaliland shilin. Sidaa darteed waxay ka yar yihiin masaariifta sida maalinlaha u qaato ninka kuuliga ah ee ka shaqeeya dhismaha. Tusaale kale, iska daa ragga oo ay saaran yihiin mas'uuliyiinta quudinta qoyska. Iftiimin kale oo ay ku eegno arrintan waxaa ka soo qaadaa hablaha ka shaqeeya dowladda ee guryahooda ka soo baxa 6da subaxnimo ee ku quraacda meheradaha wasaaradda iyo hay'adaha dowladdu u dhow, haddii ay maalintii ku qadayso ugu yaraan $5 oo u dhiganta 50,000 oo Somaliland shilin ah, waxa ay noqonaysaa in 1,500,000 waaxda. Waxaad barbar dhigtaa mushaharka ay bishii qaadato haddii uu weliba gareedhkeedu yahay A oo ah kun iyo oo 1,900,000 oo maalintii u dhiganta 63,000. Sidaa awgeed baaqiga u soo hadhaya bishii waxa uu noqonayaa 400 oo Somaliland shilin ah. Sidaa oo ay tahay, waxaa weliba ka maqan kharashka kaga baxaya quraacdeeda, nusasaacaheeda, iskabadaa baahiyaha kale ee noloshe. Hay'adda go'aanka. Haddaba, go'aanka hay'adda shaqaaluhu ma wuxuu noqonayaa shaqaalaha dowladdu qadadooda ha u shaqaystaan, ayaa uu yidhi guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaa tala ahaan u soo jeedinayaa, ayaa uu yidhi, shaqaalaha dowladdu ha noqoto laba gelin ama laba shifti si looga faa'iideysto tirada badan ee shaqaalaha dowladda ee ka howlgala wasaaradaha iyo hay'adaha bixiya adeegyada bulshada ay u baahan yihiin, iyo kuwa wakhtiga soo xareeya inay shaqeeyaan laba waqti shaqaaluhu uu iskugu bedelo. Tusaale ahaan buu yidhi, waxaa kaltan noocan ah u baahan yahay hay'adaha dowladda ay ka mid yihiin Wasaaradda Maaliyadda, gaar ahaana cashuuraha beriga, Wasaaradda Waxbarashada, gaar ahaana xafiisyada gobolada ee bixiya isku bedel. Qoraal dheer ayaa uu ka qoray gudoomiyuhu. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku bilaabay.